Somaliland haweenka.
Hadday jiinkii baad shiday, shaqadaad bilaabaysay, seebaad ugu shaqaysaan baabuurta? Maxaad ku maydhaan? Imise qofaad ku maydhaan?
Hormuud bay noqon karaan, qaranka way hagi karaan. Hormuud bay noqon karaan, qaranka way hagi karaan haweenku.
Hadda tacsadii baa laga guraya, waad aragtaan. Tacsadaha marka laga guro, shaamboogii baa la marinayaa, hoostii baa lasoo xaadhaya, saad aragtaan. Tayradii baa la madoobeynaya. Shaamboogii marka la maydho, haddana sidaad aragtaanba waa laga rogayaa biyihii. Kabacdina udugii, saad wada arkaysaan, udugii baa u dheer oo dee aanan ka qabtirana ummadda.
Bay noqon karaan, qaranka way hagi karaan. Hormuud bay noqon karaan, qaranka way hagi karaan haweenku. Qaranka way hagi karaan haweenku.
Gaadhi walba markaanu eegno ayaanu dee qiimihiisii saarnaa. Sida imika baraabagastoo kale, marka dhulka lagu meydhay waa 25, marka xagga sare la saarayna waa 30. Booyadaha 80 baan ku maydhnaa, basaska sidoo kale 80 baan ku maydhnaa. Gawaadhida waaweyna markaanu eegno dee qaabka yihiin ayaanu lacagta dee u sheegnaa. Hadba waa sida yihiin booyadaha iyo sidoo kale gawaadhidan miyada u baxday candhameydlayaasha.
Barwaaqo lagu hirtiyo hirdooglay geyn karaan barwaaqo lagu.
Dumarku mar walba marka laga hadla arrimaha nadaafadda, ragga ayagaa kaga fiican. Ee waxaad mooddaa inay shaqadoodii dhab tahaydba tahay. Ragguse way qasbayaan inay dusha yaacaan oo ay iska yara falmartiyeen baa suuragala, laakiin habluhu waxay ku gondodegayaan meelahaan inamaduba gaari jirin. Waxaanu leenahay bulshada hablahaasi waxaanu aad baan ugu hambalyaynaynaa. Ilaahay shaqada ha u fududeeyo. Dadka shicibka ama dadka alaabooyinka iyo waxaynaan kaba gayoon karin, raggo aanu garan karayn baaba u dheeraada. Udgoonkii baa ka mida, wixii dusha laga marinaya baa ka mida. Dee maxaa way u indhakuulayaan gabadhidoo la indhakuulaya.
Habboon haweenku xilka ay hanan karaan haweenku.
Idin kala wada magacaabayay waa anagu casri aan kaga duwannahay amba qorshe aan kaga duwannahay leebaajooyinka kale, oo leebaajooyinka kale inta gawaadhida la maydho ee dee raggu haystaan ayaa layska diraa gaadhigii oo dhakadan loo qurxiyo. Laakiin anagu gaadhigii markaanu gude ilaa hoos quruxdiisii maydhis u dhammayno ayaa haddana waxaan samaynaa inaanu udgoonkii baabuurta aanu ku darno cadarkii intaan idin soo wada sheegayo dhan.
Iyo hibaddana hambalyo, hambalyo, hambalyo.